Kadib markii dhowaan hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay gacanta ku soo dhigtay dawo iyo kaniino aan tayadoodu wanaagsanayn, ayaa waxay albaabada iskugu dhufatay xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Alhuda Herbal Medicine, taasi oo keentay dawooyinkaasi aan caafimaadkooga tayadoodu wanaagsanayn. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Anigoo tix raacaya xeerka hay-adda dhowrista tayada qodobkiisa 39aad ee dembiyada iyo ciqaabaha sheegaya qofka lagu helo inuu soo saaray, si warshadaysan soo dejiyey, qeybiyey, iibiyey amaba si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeecadaha aan waafaqsanayn heer tayeedka la waajibiyey ee xeerkani jidaynayo oo lagu ilaalinayo wax kasta oo bulshada u keeniyey karaa caafimaad darro. Waxaa jirtay inaad waddanka soo geliseen oo weliba qariseen kaabsool madhan oo aan wax dawo ahi ku jirin, kaasi oo khatar ku keeni karaa bulshada reer Somaliland. Kaabsoolkaas madhan waxaanu ogsoonnahay in lagu gurayo dawo aan la garanayn waxa ay tahay, taasi oo khatar kale ku noqonaysa caafimaadka bulshada. Waxaa jirtay dawooyin kale oo aanu idinku xidhnay in aad keentaan waraaqihii caddaynayay dawada iyo halka lagu sameeyey iyo weliba tayadooda. Markii aan arkay warqadihii oo aan waafaqsanayn shuruudaha aan idiin soo sheegay, markii aan arkay khatarta ay keeni karto dawooyinkani aan la hubin iyo weliba kaabsolka madhan oo lagu talagalay in lagu shubo dawo aan la ogeyn waxa ay tahay. Kadib markii hay-adda dhowrista tayadu samaysay baadhitaan qoto dheer iyo xog ururin baaxad dheer, waxay hay-addu go'aan ku gaadhay 16-ka bisha in la xidho dhammaanba ganacsiga Alhuda Herbal Medicine. Waxaanan faraynaa laamaha dowladda ee kor ku xusan inay ka gutaan waajibaadkooda ku aadan fulinta go'aanka xidhitaanka ganacsiga Alhuda Herbal Medicine. Allah mahadle. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.